Dumar iyo rag waisku duubanaho, isku duubanaho. Mar iyo rag waisku duubanaho, waisku duubanaho. Daalimayno, daalimayno, weligayaana daalimayno. Daalimayno, daalimayno, weligayaana daalimayno. Shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta. Shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee maareeyaha iyo dhammaanba culimaa udiinka, culimada kala duwan ee dalka Somaliland, waxaan kugu soo dhaweynaynaa wasaaradda tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo ka socday.
Culimadan aad baan uga mahadcelinaa. Yows Ali Nuur baan goor dhaweyd xagga dibadda wada joognay, wuxuu maanta xidhiidhinta way ka duwan tahay. Markuu sheekhu dhameeyo baaraka Allahu fiikum iyo jasaakum Allahu khayr taraace, dabeetana waxaan isla experience saasina intaa ugu daro jasaakum Allahu khayrtii waa sii qadiimi haddii alla yidhaaho. Idaacadda Qur-aanka Kariimka ah oo tafsiirku si rasmiya uga socday telefishinka maarayaynu usoo noqon doonaa, laakiin idaacadda Qur-aanka Kariimka oo runtii qur-aanka uun soo jeedinaysay tafsiirkana uu ka socday ayaa kelmad siin doonaa maamulaha idaacadda Qur-aanka Kariimka Maxamed Axmed Shabeel baan kusoo dhaweyn doonaa haddii la idhaho.
على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaana shaqaalaha qiimaha badan idaacadda Qur-aanka Kariimka iyo dhammaan marti sharafta, waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo madal aynu isugu nimi maamuuska dhammaystirta tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo ka bixi jiray idaacadda Qur-aanka Kariimka ah intii uu madaxweynaha qaranku xadhiga ka jaray muddo haatan laga joogo 3 sannadood iyo badh, oo markii labaad tafsiirku dhammaaday. Runtii farxad weyn bay noo tahay aniga maamul ahaan iyo howlwadanada qiimaha badan idaacaddaba inuu markii labaad munaasabadan aan isugu nimaadno. Tafsiirka idaacad laga sii daaya Radio Hargeysa intii Somaliland jirtay ee dowladda ahayd waxaa ugu horreeyaan xusila fadligaana aan siinayaa Injineer Mijir oo markaasi ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta. Sida aan xogta ku helay, Injineer Mijir wuxuu u qoray warqad culimada, kadibna sidaasuu ku bilaabay oo ku soo aqbalay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir siduu bulshada ugu faa'iideeyo tafsiirkaasi oo marka hore ka bixi jiray idaacadda Radio Hargeysa, iminkana isagoo ka badan, maadaama idaacadda Qur-aanku 24-ka saacadoodba hawada ku jirto. Tafsiirka waxaanu sii daynaa maalin kasta laba jeer, maruu cusub yahay iyo markuu alisa. Waxaa inoo fadhiya dad ka faa'iiday tafsiirka ee idaacadda Qur-aanka
ka dhameeyey, oo qaarkood iyagoo dowladda u shaqeeya, ciidamo ay ku jiraan, Shaqaalo dowladeed kale ku jiraan, mas-uuliyiin qaran ay ku jiraan iyo shicib weyne fara badaniba qaar ka mid halkay noo joogaan, siday sheegeenna aad iyo aad ay uga faa'iideen, sida idaacaddaba aada loogu reeyey, maadaama marka hore baahi loo qabo dalku aanu lahayn, laakiin madaxweynaha Ilaahay waafajiyey. Ilaahay baa fadligaa leh. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa mar koowaad iyo mar labaad howlwadanada qiimaha badan, waa kooxda halkaa isku xigtee fadhida oo idaacadda Qur-aanka ka howlgala. Waxaan leeyahay inaad noqotaan adeegayaal diimeed oo kalaamu rabbi alcaalamiin ama hadalkii Ilaahay iyo qowlkii Rabbi aa ka shaqaysaan. Waxa u hesheen nasiib. Waxaa leeyahay dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Hambalya baan leeyahay idinka si gaara. Waxaan u mahadnaqayaa sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta. Waxaan jeclahay idaacadda Qur-aanku in aad ay ugu horumarto oo ay noqoto iftiin, ay u noqoto guud ahaanba warbaahinta dalka, lana tartanto idaacadaha Qur-aanka ee dunida muslimka. Allah ina gaadhsiiyo iyadoo heer weyn ka gaadhay idaacadaha dunida muslimka ayaynu arki. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Insha Allah waqti aan fogeyn ayay heer aad iyo aad u dheer ay gaadhi doontaa. Waxaa sharafna oo ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland inuu munaasabadda nagala soo qayb galo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Dhammaantiin waan idin mahadnaqayaa. Ilaahay khayrka hayna waafajiyo. Dhammaantiin haynaga dhigo adeegayaal diimeed iyo shaqaalo diimeed. Allah haynaga dhigo. Ilaahay cirka madar haynaga shubo. Jawiguu wanaagsan yahay maanta. Waxaan isiri Sheekh Khaliil baan u sheegay, wasiirka diinta iyo awqaafta, had iyo jeer tartanka Qur-aanka Kariimka ee madaxweynuhu uu maalgeliyo, maalinka uu soo gabagaboobayo ayaa ardayda aanu u qaadi jirnay madaxtooyada, deetana madaxweynaha afur u samayn jiray. Maalinkaa dhowrkii sanay dhacday habeenkaa roob baa di'i jiray. Maanta markuu subaxii tiixtiixay waxaan is idhi waa barakadii Qur-aanka oo insha Allah inkastuu maalmahan la sheegay in meel lagu qabsaday, Ilaahayna aan ka baryayna inuu mid khayr qaba inoo shubo. Fadliga Ilaahay Qur-aanka haynagu naxariisaba, raxmaadkana haynagu shubo. Dhammaantiin waa mahadsantahay walaalayaal. Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazakum Allahu khayr. Maalin markii wasaaraddu cadaaladda reformka ay samaysay, xaruntana way yar qurux badnaatay, roobkana qolana xagga u tirinaysa, lakin intaasoo la isku geegeeyo shabeelo. Haddii aan la yidhahdo, waxaan samayn doonaa, waxaan u yeedhi doonaa haddana maareeyaha telefishinka qaranka Somaliland baan u yeedhi doonaa, oo isagana telefishinka qaranka Somaliland uu tafsiirku si rasmiya markaasi usoo dhammaaday, oo culimada goordhow halkan ka hadli doonta ayaanan kasii hordhicin ayaa culimada tafsiirka wado iyagana kelmadooda aynu siin doono, laakiin maareeyahan imika si toosa ugu yeedhi doonaa Khadar Maxamed Kulle.
Asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Mahadda Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa nimcooyinka faraha badan ina siiyey. Waxaynanu isxasuusinaynaa cabsidiisa, leanno inaynu isu dardaaranno kulan kasta iyo meelaynu isugu nimidba weynida Ilaahay iyo cabsidiisu waa daruuri, waayo qabri iyo qiyaame iyo xisaab baa qof walba sugaysa. Ilaahay haynaga dhigo kuwii maaragtay adduunyada iyo aakhiradoodaba guulaysta ee Ilaahay u dambi dhaafo. Mahadda kale waxaa iska leh runtii culimaa-udiinka waddanka ee weliba sida weyn gacan ugu leh wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan barnaamijyada diiniga ee telefishinka qaranku u baahiyo, oo ay muhiim tahay in loo dareemo in waqti dheeraadoo fara badan maadaama ay gelinayaan muhiimadana iyo waqtiga mararka qaarkood ilaa 11-ka habeennimo ay barnaamijyada qaar socdaan, sida barnaamijka diintiga nolosha oo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir runtii muxuu ahaa xilliyada qaar ilaa 10-ka, 11-ka oo rubucla halkan markuu lifeku ka dhammaado ee barnaamijka lasoo gebagabeeyo laga yaabo inay 11-kii dheeraad uu guriga gaadho. Runtii culimo fara badan ayaa runtii barnaamijyada diiniga ee telefishinka ku xidhan oo sameeya oo gudbiya. Dhammaantood mahadnaqa waan uga mahad celinayaa. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiinta kale wasaaradda, oo xagga TV-ga marka la eego maamuuskan iyo milgahan qowlka Ilaahay aan u samaynayna waa markii ugu horreysay ee telefishinku muxuu ahaay tafsiirka oo dhammaaday la xusayo. Waxaana keentay oo muhiima markii fikirku naga yimid in markiiba laysla qaato, waayo dhammaanteen waxaanu dareensanno Ilaahayna fahamsiiyey muxuu ahaaye Qur-aanka iyo qiimaha uu leeyahay.
Qur-aanku waa waano, qur-aanku waa naxariis, qur-aanku waa shifo ama dawo, muxuu ahaayey. Sidaa darteed inaynu mar walba qalbigeenna iyo dhegaheenna ku xidhno waa muhiim. Waxaa runtii iyadana aan kelmad ka odhanayaa barnaamijka tafsiirka qur-aanka kariimka ee ka socda telefishinka oo keliya ta maaha, muxuu ahaa, baahintan gudaha iyo dibadda. Oo tusaale ahaan Sheekh Maxamuud Suufi Maxamed, sheekheena weyn, uu muxuu ahaa ka jeediyo telefishinka qeybta gudaha ama Hargeysa la hadasha warlaliyaha gudaha, halka satellite-kana uu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir ka mariyo. Waxaa intaa dheer in telefishinku dayax gamceedka Thaicom 5 la yidhaahdo ay ku jirto, muxuu ahaa, oo uu xambaaro cod ahaan idaacadda, muxuu ahaaye, Radio Hargeysa, oo qur-aankana sidaa dadka dibadda jooga ay sidaa, muxuu ahaayey, ula xidhiidhaan. Dhallinyarada kala duwan iyo ragga farsamo yaqaanada iyo qeybaha kala duwan ee isku xidhnaanta wasaaraddu ay kow ka tahay, dhammaantood waxay u leeyihiin arrintaa maamuus bay ku leeyihiin. Ereygan kaga baxaya ugu dambeeya waxa weeyaan, marka la eego shay kasta oo kuwaag yaalla, dhugashada iyo muxuu ahaaye sida qotada dheereed uga faa'iidaysanaysa ama ugu xidhnaanaysa wax badan ayaa muxuu ahaa kaa muuqanaya. Anu marar badan naftayda anigoo la shiraya ama la shawraya waxaan idhaahdaa idaacadda qur-aanka kariimka ee dalka laga hirgeliyay 2013 bishii Juulaay, anaa iska dhex arka qof ahaana isbeddel igu samaysay qof ahaan runtii. Sababta waxa weeyaan, maraad soo jeedo oo aanay hawada ku jirin ma jirto. Lixda gobol ee waaweyn iyo Gabiileyba waa sidaa. Sidaa darteed waxaan hubaa in barnaamijyada waxbarasho ee idaacadda iyo TV-gu baahiyeen kuwa ugu qiimaha badan ee barnaamijyada diiniga ay yihiin. Waxaa sidoo kale aan hubaa in guud ahaan wasaaraddu doorkii ay ku lahayd bulshada ay u adeegayso ay buuxisay in badan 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 oo ka mid ah, oo meel qofkii uga baahnaa, hadday war tahay, hadday barnaamij tahay iyo hadday muxuu ahaayey tahay, muxuu ahaa, digniin iyo waanaba ay ka helayaan oo laga baahiyo. Shaqaalaha telefishinka qaranka Somaliland ee habeen iyo maalin taagan si gaaraan ugu mahadnaqaya, gaar ahaan inta sida gaarka ah ugu xidhan ee uga soo shaqaysa ee u daba taagan casharka tafsiirka qur-aanka kariimkaa, qaybta dibadda la hadashay, qaybta gudahaba. Intiina martiya halkan isugu timid, aanoon idinkala qaadin, maamuus iyo milgaa nagu leedihiin. Wakhtiga horee timaadeenee fadhideenna waan idinka mahad celinayaa. Sidoo kale madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka wakhtigiisii soo geliyey munaasabadda qiimaanana waan u mahad celinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bukar baan isagana kelmadda siinaya.
Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta, madaxda kale wasaaradda, wasiir ku-xigeenkii, wasiir dowluhu ka mid yihiin, maareyaha, marti sharafta, culammada u badan ee halkan isugu timi, dhammaantiin kusoo dhawaada wasaaradda warfaafinta iyo xafladdan aynu qabeyno markaa maamuuska dhammaystirka tartan dhammaystirka tafsiirka qur-aanka kariimka ah ee ka socday idaacadda qur-aanka iyo TV-ga qarankaba. Ujeeddada munaasabaddan u qabanay waxa weeyaan weyneyn aan weyneyna markaa hadalka Ilaahay karaamada leh iyo maamuus aan u sameyno. Waxaa kaloo ujeedadeedu tahay shaqaalihii markaa ka howlgeliyay wasaaradda ee ka shaqeynayay qeybahaas iyagana halka lagu maamuuso oo shahaado lagu guddoonsiiyo. Waxaan jeclay halkan ka caddeeyo, shahaadooyinkaasu ma aha shahaadooyin la qiimeeyey shaqada ay qabtaan, iyaga lama qiimeyn. Hadalka Ilaahay iyo markaa tafsiirka qur-aanka qiimaha uu leeyahy baanu qiimeynay, laakiin shaqaalaha wasaaradda shaqadooda lagu kala qiimeyn doonaa. Marka la tartansiinayo waxaa la eegi doonaa qof kasta shaqadu qabta. Idinkoo ka wada shaqeynaya idaacadda qur-aanka, haddana ka shaqada wanaagsan leh si gaara loo maamuusayaa. Laakiin maanta dhammaantood inta TV-ga iyo inta idaacaddaba ee ka shaqeysa tafsiirka shahaadooyinka waanu wada siinaa, wasiirka guddoonsiin doonaya, madaxweynaha. Ilaahay abaaraha waddanka ka jira in laga soo jebiyo. Sida roobku markaa gooba Somaliland uga bilaabmay, waxaan rajeynaya inuu waddanka intiisa kala gaadho. Waxaan halkan iyagana uga ducaynayaa culimmada halkan tafsiirka ka akhrida oo Sheekh Maxamuud Suufi iyo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo iyagu markaa qur-aanka tafsiirkiisa inoo waday muddada 2da sano iyo barhka iyo ka horba. Wasaaradda warfaafintu inta badan waxay qaabilsantuhun inay dadka gaadhsiiso markaa wacyigelinta iyo diinta iyo wararka. Marka barnaamijkan tafsiirku waa qeyb ka mid a markaa shaqadii wasaaraddu ay qaranka u haysay. Culamadaasuna waa dadka ku barbar taagan iyagoo aan wax lacaga ku qaadan, haddana inay dadkooda iyo diintooda markaa u gudbiyaan wixii waajibka lagu lahaa. Waxaan kaloo runtii u mahadnaqayaa ciidanka ilaalada ee wasaaradda warfaafinta, madaxdooda, saraakiishooda iyo askarta kale oo runtii habeenii maalin iyaguna u taagan hantida faraha badan lee qaranka halkan u taalla inay ilaaliyaan, aan habeenii maalina ka rawixin iyadoo dhaxantu ay aada u badan tahay. Waxaa kaloo ugu dambeyn u mahadnaqayaa xafladda quruxda badan leh ee madaxweyne maanta aad ka soo qayb gashay. Waxaa ku laf jabay oo ka shaqeeyey markaa shaqaale wasaaradda ka mid ah ka shaqeeyey. Aada iyo aad baan shaqaalaha ugu mahadnaqayaa. Xalay 11-kii halka markaa ka teganay waxaa joogay dumar ka shaqeeya wasaaraddaa joogay. Nimcaan ka xuseeyaa, inan baa ka xanuunsanay, nimcaan u duceysaan baan jecel insha Allahu tacaala inankeeda xanuunsanay ilaa shaafiyo. Shaqaalaha kale qaybta maamulka ee hadday darawale yihiin, hadday nadiifisoon yihiin iyo hadday shaqo kale wasaaraddu u qabtaan, hawshan iyagana shaqo weyn ka qabtay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Idaacadda Qur-aanka Kariimka waxaa laga dhegeystaa gobollo badan oo Somaliland ah. Qeyb fara badan waxaa kala shaqeysa oo dhinaca isgaarsiinta shirkadda isgaarsiinta ee Telesom. Waxaan la jooga madaxa xidhiirka dadweynaha. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa Maxamed Cabdi Dabo. Soo dhawo.
Sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka koowaad waxaan mahadnaqayaa marti sharafta ugu horreeyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, xubnaha golaha wasiirada, culimada waaweyn ee dalka, agaasimaha TV-ga qaranka, agaasimaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, marti sharafta qaybaha bulshada ka kooban sida culimada, indheergaradka, aqoon-yahanada, ururada bulshada iyo wariyaasha qaybaha idaacadda iyo TV-ga qaranka. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan waxaynu u mahadnaqaynaa ama mahad oo dhan iska leh Allah ina siiye nacamka faraha badan leh ee amnigu ugu horreeyo. Runtii qarankan nasiib badan buu leeyahay, waayo markii la aasaasayay idaacaddan Qur-aan Kariim oo 2003dii ahayd, runtii fikirkaasoo fikir aada u fiican ahaa oo ugu horreeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo xubnihii golaha waktigaa wasaaradda warfaafinta maamulayey ayaa shirkaddan u keenay sidii loo hirgelin lahaa idaacadda Qur-aan Kariim. Waana wax qiimo badan bay ahayd runtii. Marka idaacaddan oo imika ka baxda lixda gobol ee ugu waaweyn dalka iyo degmada Gabiley, dhammaantood systemka ay ku shaqeeyaan ay maraan waxa weeye waa towerska shirkadda Telesom bay raacsan yihiin. Wax dalkana wixii lagu horumarinayo in qayb laga qaata bulshada runtii muhiim badan bay leedahay. Waxaanan xusi lahaa un dee fadliga Qur-aanku leeyahay iyo qiimihiisa. Ragga culimadii baa jooga waaweyneyd. Meelaha ummadda laga wacgeliyo ama laga hogaamiyo ama laga hago ama laga toosiyo ama laga tilmaamo waxaa ka mid a meelaha warbaahinta sida idaacadda iyo TV-yada. Runtii anoo aada iyo aada ugu mahadnaqaya wasiirka iyo xubnaha warfaafinta iyo TV-ga qaranka runtii halkan jooga oo hawl badan qaranka u haya, laakiin maalinba meel baa laga toosinaya in wixii imika inaga dhiman aynu xajisano, wixii ka dhimanna aynu maxaa yeele aynu ku soo dheerin lahayn, ama waxa imika inoo shaqeeyeen si aynu horumarin lahayn, waxa ka dhimanna loo horumarin lahaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan mad isagana siin doonaa guddoomiyaha guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo runtii guddi in fara badan ka shaqeysa dhammaanba Somaliland, oo iyaguna khayrkanuun idaacadda Qur-aanka Kariimka waxay kusii xidhiidhaan xitaa gawaadhiday wataan oo markay ku ag maraanba waxaad arkaysaa idaacaddii Qur-aanka samaacado weyn ay kusii xidhaan. Marka qeyb iyaguna kaga jiraan. Soo dhawaada.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Zaylici, bahda saxaafada,
Golaha wasiirada, culamaa udiinka, dhammaantiinba waxaan idin leenahay asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Fi lxaqiiqatan xafladdii horena waan joognay, xafladanna waanu joognaa. Waxaa Ilaahay mahadiis lagu mahadiyo ah, idaacaddani waa idaacadda haddii la yidhaha injaas baa la qabtay, waxbaa la sameeyey, waa ashyaada waxyaalaha ugu waaweyn bay ka mid tahay oo ummaddan Ilaahay ku anfacay oo Ilaahay ummadda wax ku taray. Marka yacni bacdallaahi markaan Ilaahay u mahadino, bahda iclaamka, wasiirka ugu horeeyo iyo xaqiiqatan uu kasii horeeyo madaxweynaha oo runtii asaaska u dhigay, iyo runtii wasiiradiisaba ay qeyb weyn ku leeyihiin. Waxaanu ku leenahay jazaakum Allahu khayra. Midda labaad, culimada Sheekh Maxamed Sheekh Cumar, Sheekh Maxamed Suufiyo, Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo door weyn ku leh, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Laakiin waxaan ka codsan lahaa wasiirka, khayr Allaha siiye, Cadaani, inuu idaacaddan noo waasiciyo, maxaa yeelay muddaday socotay wax ka socday qiraa'ada Qur-aanka iyo tafsiirka keliya iyo fataawida uu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, jazaahu Allahu khayra, oo run ahaantii aada loo mutaabacada u badanee la sameeyo, taas weeye saan hubo. Marka waxaan odhan lahaa ha la waasiciyo, ha lagu daro barnaamijyo kale si ay mataqaanaa u sibalxana. Idaacat Alqur'aan Alkariim fi alcaalam alislaam markaan joognay, idaacadda ugu dheer Sacuudiga ahayd. Waxaa kasii horreysay Masar oo la furay berigii intii ka horreysay Cabdinaasir oo Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Khaliil Xusri uu ku bilaabay Qur-aanka Kariimka. Waxaa kasii horreeyey Rifcad, Sheekh Maxamed Rifcad nin la ohan jiray. Marka in badan bay soo socotay idaacaddaas, laakiin waxaan ka codsan lahayn wasiirka, khayr Allah siiyo, inuu idaacaddan noo waasiciyo, barnaamijyo kale oo diiniya oo wacyigelina sidaa uu soo sheegay ninka odaygaa ka socdo Talansom uu noogu daro. Waadna ku mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayra, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Culimada inagala soo qayb gashay hal kelmad baa markaasi aan siin doono intaan inu gudbin culimada tafsiirka dhigaysa. Sheekh Ciise aan siin doonaa kelmadda culimada martida inoo aan kusoo dhaweyn doonaa haddii Alla.
Sayidina wa nabiyina wa xabiibina Maxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi waman tabicahum biixsaan yawmi ddiin. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, bahda warfaafinta dhammaantood, marti sharafka kala duwan, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Dabcan waqtigoo kooban awgeed erey ku koomaadhan doona halkan. Waxaynu ka hadlaynaa waa Qur-aankii Kariimkaa weeye. Qur-aanka Kariimkaa waxa weeye waa naxariistii iyo hanuunkii Ilaahi subxana wa tacaala uu keenay koonkan. Qur-aanka Kariimkii maalintuu soo degay iyo maanta waa isagii un weeyi. Waa ummadda ayaa loogu talagalay in lagu hago oo lagu hagaajiyo. Qur-aanka Kariimkiihi waa ka lagaga baxo dhibaatooyinka iyo culaysyada kastoo yimaada. Marka isaga la qaato loo noqdo ayay ummaddu ay badbaadaysaa. Barashada Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisu waa hadalkii Ilaahay. Ilaahay baad la hadlaysaa. Ilaahay haddaad la hadlaysana waa inaad fahamtid macnaha iyo ereyada laguu soo jeedin lagu tilmaamayo. Barashada Qur-aanka Kariimka iyo macnihiisa tafsiirkiisu waxaad baranaysaa shareecaddii Islaamka, hadday tahay salaadii, hadday tahay soomkii, hadday tahay sakadii, hadday tahay xajkii, hadday tahay sadaqadii, hadday tahay maamulkii, hadday tahay kala dambayntii, nidaamkii kownka loo keeni weeyey. Saa daraaddeed in la fahmaa waa lagama maarmaan. Qur-aanka Kariimka macnihiisoo la bartaa wuxuu fudaydiyaa inaad xifdido. Qofka macnihiisa garanaya iyo qofka aan garanayn isku mid maaha. Markuu qofku Qur-aanka Kariimkaa garanaya macnihiisa, waxa u fudud inuu xifdiyo, dusha uu ka qabto, weligiina inuu iloobin. Qur-aanka Kariimkaa oo uu qofku uu barashays idhaahdo wuxuu keensanayaa inuu aqoontii ku xidhnayd dhammaanteed inuu wada barto, hadday tahay luqadii Carabiga, hadday tahay tafsiirkii, hadday tahay xadiidkii, hadday tahay usuul fiqhigii. Idaacat Alqur'aan Alkariim iyo TV-ga Hargeysa, TV-ga qaranka waa ku mahadsan yihiin barnaamijka muhiimka ee Qur-aanka Kariimka ay siiyeen. Gaar ahaan idaacaddu Kariimka Qur'aan Alkariim, waxaynu leenahay dadku waxbay ka tagaan. Waxaa la yidhahdaa waari may sida waraa kaa hadho. Xukuumadda maanta jirta uu madaxweyne ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo, waxqabadka ugu muhiimsan aynaan iloobeyn ee taariikhda u gashay oo madaxweyne ku-xigeenkuna maanta uu joogo, murashaxna uu yahay mustaqbalka, waa waxa ugu muhiimsan ee ummaddan loo qabtay. Waxaynaan iloobeyn dowrka ay ku lahayd Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu. Waxaynaan iloobeyn dowrka uu ku leeyahay walaalkeen Shabeel oon codkiisa mar kasta aynu maqlo oo Qur-aan Kariimka ina xasuusiya. Saa daraaddeed waxaa inala mudan in baaxaddeeda la ballaadhiyo, qof kastoo Somalilandna oo daafaha dalka kala jooga inuu idaacaddaa uu maqlu dhegaysto, laga ballaadhiyo lixda ka jirta markaa iyo Gabiley, barnaamijyada ay leedahana in la xoojiyo. Waxaa aada ii soo jiita aniga oo xaqiiqatan aan hadal kusoo khatimayaa Ereyada tafsiirka Qur-aanka Kariimka Sheekh Maxamed Cumar Dirir uu aqriyo, hadday tahay idaacadda Qur-aanka Kariimka iyo Raadiyo Hargeysa labadaba, waxaa laga yaabaa dadku inay si tilmaamo kala duwan ay ka bixiyaan. Waxaan ka mid ahay anu dadka ku xidhan tafsiirka, aniga idinla hadlaya waxaan ka mid ahay dadka ku xidhan ee dhegeysta. Laba jeer bay soo gashaa, mar afartay soo gashaa, marna sagaalkii barkay soo gashaa. Waa idaacadda Idaacatu Alqur'aan Alkariim. Raadiyo Hargeysa saddexdoo rubucla iyo sagaalkoo rubucla ayuu Qur-aan Kariimku soo galaa. Qof kasta gurigiisuu joogaa xilligaa. Saddexdoo rubuclana gurigaagaa joogtaa, sagaalkoo rubuclana gurigaagaa joogtaa. Tafsiirka Sheekh Maxamed Cabdi xafidahullah, allaha ilaaliyo, oo dhegeystay, wuxuu leeyahay macaanida Qur-aan Kariimkuu leeyahay, ereyguu qofku baranayaa, macnaha guud buu baranayaa.
Waxaan kusoo dhaweyn doonaa Cabdi Jannaale Muuse oo ah askari ka tirsan ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan jecelahay inaad sacab kusoo dhaweysaan maadaama oo uu isagu yahay dadka qur-aankan in fara badan dhameeyey. Hal kelmad baanan siin doonaa, farxad baana u tahay culimada intaanan u gudbin inay ardaydooda ka mid ahaado bulsho fara badan oo ku hadlaya intaasoo kun oo qof oo ka faa'iidaystay afkooda. Kusoo dhawo.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaan mahad u celinayaa isoo waafajiyey markii laysoo casuumay inaan halkan Ilaahay keeno. Marka xigta waxaan salaamayaa madaxda qaranka, madaxweyne keenku ugu horeeyo iyo wasiiradiisa iyo agaasimayaasha iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Marka xigta waxaan salaamayaa culimmadii soo daadihinaysa barnaamijkan, Ilaahay khayr ha siiya, Sheekh Maxamed Cumar Dir uu horeeyo. Anigu raadiyogaan la socon jiray markii hore intaan idaacadda qur-aanka la bilaabin, waan sheekha kala socday, Ilaahay khayr ha siiye. Markii idaacaddu soo korodhayna waan kasii faa'iidaystay in badan, habeen iyo maalinba. Anigoo shaqada qaranka ku jira ayaan haddana la socday idaacadda qur-aanka kariimka markii la bilaabay iyo raadiyogaba, waana ka faa'iidaystay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan odhan lahaa haddii xataa madaxdu ay suuro geliso marka warka laga reebo in wararka barnaamijyada raadiyooga iyo telefishinkaba in laga dhigi lahaaba barnaamij diiniya. Marka Ilaahay khayr ha siiyo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Duri. Markaan raadiyooga idaacadayda haddaanan ku dhoweyn waxaan istaagaa halka ay ka baxayso, waan isilaa hadday habeen dhaafto shaqo ku lumo, waa wax badan baa iga maqan markaanan dhegaysanin, wallaahi runtii. Marka Ilaahay khayr ha siiye isagii culimada kale waan salaamaya. Waxaan si gaar usii salaamayaa Sheekh Maxamed Shaleem oo isoo casuumay, oo isagana xataa feedbacka kala socda marka xataa mararka qaar ya oo aan ka wada socono telefoonka iyo idaacaddaba ayaan isagana usii salaamaya, nabada kale la shaqeeyaba. Jasaakum Allahu khayra wajasaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad u mahadsan yahay madaxweyne ku-xigeen. Waxaa laga yaabaa idaacadda ragga xagga fadhiya wararkii idaacadda qur-aanka ka shaqaynayay, iyaga laftirkoodu aad bay xifdiga inuu qur-aanka u barteen iyo tafsiirkaba. Maalin dhow tartan baynu qaban doonaa haddii alla inkastoo sheeke yar baan idiin sheegay, yar baan idiin qoslinaya. Nin Ibraahim la yidhahdo Radio Hargeysa ka shaqeeya ayay inan isbarteen. Kadib markay inantii isbarteen ba inanta dibaddu aabaheed ku keeno xifdiga qur-aanka kariimka dalka wuxuu keenay inay ku barato qur-aanka. Kadibna sheekadan sheekay ku buuxiyeen oo la geliyey, laakiin sheekada ku fadhiisin haddii alla yidhaahee oday inantii baa tiri xaggeed ka shaqeysa? Radio Hargeysa ka shaqeysa. Tiraa idaacadda qur-aanka kariimkaan aada ugu baanayno, aabahayna wuxuu doonay nin xaafida inuu ii dhiso, saasaan dalka u imin. Dabeetana Ibraahim Radio Hargeysa ka shaqeeya, Yuusufo idaacadda ka shaqeeyo, waa kaale raxdabada qur-aanka aada u garanaya. Maalmihii koowaad inanta aabaheed baa loo tegey. Inantii baa ku tiri qur-aanka war soo si sax ma garanaysaa? Dabeetana waxay ku yidhaaheen qur-aanka si fiican baan u garananaaye, xitaa marka ay culimadu maqanta annagaa sida akrinoo sii buuxinaa qur-aanka soo leeyahay oo iyaa xumaado. Kadibna waa israaceenoo odaygii baa loo tegey. Odaygii baa ku yidhi Sheekh Cabdi, Sheekh Suufi, ninka xaftiga qur-aanka akriya mooyaane nin kaloo Soomaaliya ka akriya kuma aragay. Masise aaba midna wuxuu egyahay Shidaysi, midna wuxuu egyahay Shawrey, oo labada inan waa aad bay qur-aanka haddii la yidhahdo u yaqaanaa. Odaygii waa soo dhaway, wuxuu yidhi waan idin siinayaa inantii, xitaa waxba idigu xidhin maayo. Ibraahimow, markay xafladdii dhamaatay bui suuratu Ibraahim noogu soo gabagabay, ayad awalkeeda inoo akhri suuratu Ibraahim. Kadib dee lam yakuun u maraysaa kuu sheegay suuratu Ibraahim may garan. Kadib buu dhaqaajin waayo odaygii uu dareemay markuu yar dhiiday ninka wuxuu ka boodsiiyo. Haddaba waxaad la hadashaa Yuusuf. Waa Yuusuf markuu yidhi Yuusuf dareema suu yidhi Yuusuf hooyadii unbaa bixisay, lam yakuun baa laygu yeedhaa, si lam yakuun loo weydiiyo. Kadibna lam yakuun kaba inoo akhri wiilkaa lagu garnay. Halkii bay nimankaasi kaga gudbeen suuradda kaga gudbeen haddii la yidhaahdo. Waxaan u yeeli doonaa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir baan u yeeli doonaa haddii la yidhaahdo, oo culimada sida tooska u gudbinayay ayaa microphone kusoo dhaweyn doonaa. Fadiilatu sheekh, kusoo dhawaa haddii la yidhaahdo.
Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi wasalim. Waxaan salaamayaa madaxda goobta inala fadhida ee madaxweyne ku-xigeenku u horeeyo iyo wasiirada iyo madaxda kaleba, iyagoo badan oona kala qaadqaadi karaynin, iyo dadweyne halkan fadhiya Iyo shaqaalaha wasaaradda iyo ciidanka iyo martida dhammaantoodba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Farxad bay noo tahay culimada iyada barnaamijyadan wadda in xafladahan oo kale loo qabto barnaamijyada diiniga ah, taasoo tilmaamaysa weyneyn iyo sharfid iyo inuu Qur-aanka Kariimka miisaan ku leeyahay dhexdeenna. Allah inaga aqbalo. Culimada islaamku waxay isla waafaqsan yihiin dhammaantood tacdiima kitaab illaahi tacaala, Ilaahay kitaabkiisa in la weyneeyo. Mar kasta oo ummaddaas kitaabka Ilaahay ay weyneeyaanna, Ilaahay agtiisana way ku weynaanayaan. Cidda kitaabka Qur-aankaa xaqirtana wuu ku gaaloobayaa. Haddii marka halkaa uu ku tuuro qofku ama uu ku joogsado kitaabka Qur-aanka ah, waa ku gaaloobaya. Oo masalooyinka culimadu ay isla waafaqsan yihiin caqiidadu. Sidaa daraaddeed buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam u diiday Qur-aanka in loola safro dhulka cadowga ama gaalada si aanay u ihaanaysanin. Culimada kale ee goobta fadhida, Sheekh Ciise siduu sheegay, waa jecelnahay inay dhegaystaan aqoon-yahanka diintu barnaamijyadaanu soo gudbinayno, waayo waxay noqonaysaa sixid qofkaa walaalkaa uu ku saxo. Qofka bani aadamkii, wakhuliqa alinsaanu daciifan, Ilaahay wuxuu yihi qofka bani aadamku waa daciif isagoo abaa la abuuray. Marar badan baa laga yaabaa xaaladiisu inay si tahay, diyaarintu kasii noqon karto, uu xanuunsanayo. Marka hadday tahay af Soomaaliga iyo tafsiirka waxbaa kasii noqon karaa. Marka in dad aqoon lihi ay kula dhegaystaan waxay keenaysaa in lagu saxo, jawaab lagu soo celiyo, lagu baraarujiyo. Nabiguna wuxuu yihi almu'minu mir'aatu akhiih. Marka ma aha oo keliya Qur-aanka cidda dhegaysanaysaa dadweynaha oo keliya, laakiin dadka khaaska ah ee Qur-aanka yaqaanana waa inay dhegaystaan. Isna waxaa laga yaabaa inuu ka faa'iido, qofkiina wax u faa'iideyn karo. Maadaam Sheekh Maxamuudna uu joogo, isagaa ka hadli doona, jazaahu llahu khayran, Qur-aanka iyo fadliga uu leeyahay. Waxaase in yar baraarujin lahaa taariikhdii barnaamijkan uu soo bilaabmay, oo laga yaabo dadka qaarkoodna inaanay joogin, dadka qaarkoodna yaryaraayeen, si aynu u dareenno horumarka Ilaahay uuna siiyey iyo nicmada aynu helnay. Taariikhdu markay ahayd 1991-ka bartamahoodii ayaa waxaa nala soo xidhiidhay guddi culimaaudiin aanu lahayn oo waddanka ka jiray oo u taagnaa musaalaxada iyo heshiisiinta beelihii waddanka, iyo inaan mar labaad dagaal soo noqonine dadweynaha musaalaxa iyo heshiisiin loo sameeyo. Waxaa la odhan jiray Ururka Badbaadinta Ummadda. 150 culimaa bay ahaayeen. Waxaa madax noo ahaa Sheekh Maxamuud Suufi waktigaa isaga ah. Waxaa markaa qoraal noo soo gudbiyey waaxdii cadaaladda, macnaha wasaaradda aan idhaahdo berigaa waxaa la odhan jiray waaxaa la odhan jiray, qaybtii cadaaladda, qaybtii sii diinta ee diinta qaabilsanayd iyo markaa warfaafinta. Laba qoraal bay noo soo gudbiyeen oo ay ka codsanayaan in barnaamij tafsiira la bilaabo, sidii kii Xamar ka socon jira Sheekh Aadan Sheekh Cabdullaahi wadi jiray oo kale, iyadoo markaa aanu berigii hore ka socon jirin Radio Hargeysa tafsiir idaacadda ka baxaa berigii hore. Culimadu markaa way ka wada hadleen, weliba waxay raaciyeen markaa ururkii SNM baana dee kolkaasu jiray oo waxaa dee markaasunbaa jumhuuriyaddana la magacaabay ama lagu dhawaaqay, waa la iska cusbaa. Waxay raaciyeen weliba qofka barnaamijkaa sii daynayana wax kharasha uma hayno, waa inuu keensadaa radio rikoorhkiisa, cajaladihiisa, wixiisa oo dhammaystiran, annagu waa sii dayn karaynaa un. Lifaaqaana way raaciyeen, wadaadka sii daynayana wax mushahara ma laha. Culimadu markay isu tegeen waxay go-aansadeen, bal adigaa u yar ragga oo maaragtay fudfudude hawshaas inaga buuxi. Saasaan horta ku bilaabay muddo iminka laga joogo 25 sannadood iyo 4 bilood, ama 25 sano iyo 3 bilood. Waxaa xusid mudan, waktigii hore waxaan kusoo duubay masaajid. Anigaa farsamo yaqaan iyo gudbiye labadaba isu ahaa. Waxaan haysan jiray radioga yaraa, rikoorkii keecasa ahaa, National Panasonic la odhan jiray. Masjidka salaada subax kadib marka laga dareeraan la dhex fadhiistaa. Waxaan duubaa afar barnaamij oo rubuc rubuc u xidhan. Howlaha igu badnaa waxaa ka mid ah arrintii gaabkii farsamo oo dhibiga haystay. Masaajidku waa hool, echo buu bixinayaa, dabadda waxaa jooga riyo iyo dameero iyo ciyaal qaylinaya. Waxay dhacdaa mararka qaarkood inaan soo xidho albaabka oo intoon joojisto aan kuwaa iska fogeeyo.
Mar qolo yaryar baan qaabiliya, waxaan idhaa bahalaha iga ilaaliya. Qoladii raadiyoguna way ka cawdeen oo waxay idhahaan mar haddii idaacad dee dad loo sii dayna ay tahay waa inaan wax ka dhex qaylinin. Sidaasaan ku duubay 360 cajaladood. Maalmihii ugu dambeynaya dhamaynaya waxay ahayd maalmihii Maxamed Ibraahim Cigaal lagu doortay Boorame. Markaan dhameeyey dariskii ayaan dhegaystay iyadoo isbeddelkaasi yimi. Waxay noqotay barnaamijkii inuu tashuushna yeesho, idaacaddiina munaasib ku noqon waayo. Mar labaad baa lay ku celi, mar labaad baan ku celiyo 300 ka dhigay. Khibraddii waxay keentay inaan 60kii ka saaro. Almuhim, waxaan uga jeedaa taariikhdaasi way dheerayd. Isbeddelka yimi maanta iyo qalabka lagu duubayo iyo mimariyada iyo CD-yada iyo harddiskiga isma lahayn waxaasiba iman doona, waktigaa maynaan ka fikiraynin. Tafsiirka runtii TV-ga isagana waxaa u horreeyay kii privateka ah ee Hargeysa. Waxaan dareemay kolleyba inuu jiri doono dee mar haddii muuqaal soo kordhay oo uu waddanka ugu horreeyo, gaabkan isagana in loo baahan doono. Isagana 30-ka qur-aankaan u duubay, hawl badan baa naga gaadhay. Almuhim, kaydkaasi waa kayd inoo dhigmay idaacadda iyo TV-gaba. Kolba wixii xumaadana waa la ii yeedhaa, waan bedelaa, laakiin waa inoo yaallaa, waa duuban yahay. Waxaa markaa Ilaahay aan ka rajaynaynaa wixii qaladana inuu inaga cafiyo, wixii sawaabana inuu ajrigiisa ina siiyo. Waxaa aada iyo aada ugu mahadsan, ajri weynna ka heli doono madaxda iyo shaqaalaha iyo cidda baahinaysa oo dhan, waayo qofka soo diyaariya iyo ka gudbinaya mid walba ajrigiisii buu yeelanayaa. Intaynu u khidmaynayna kalaamka Ilaahayna, Ilaahay naxariis baynu ka helaynaa. Marka waxaa halkaa aynu dareemaynaa horumarkaynu samaynay, haddii ay tahay xagga dhaqaalaha, haddii ay tahay xagga nidaamka iyo haddii ay tahay xagga aqoonta, intuba waa waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqno iyo ciddii sababu noqotay ee kolba sii socodsiinaysa, sii hirgelinaysa. Madaxduna aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin idaacadda ay inoo asaaseen ee Qur-aanka kariimka ah oo guri walba ka baxaysa oo gaari walba ka baxaysa. Waana la qabaa sidaa culimadu ay sheegeen, barnaamijka fataawaha iyo tafsiirka iminka ka baxa, laba saddex barnaamij oo kale oo haadifa oo aada loo soo diyaariyo, cid aqoon fiican le ay gudbinayso, in mujtamaca loogu daro, haddii ay tahay tajwiidka Qur-aanka oo Qur-aankii la xidhiidha iyo haddii ay tahay xadiidka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Iyadana taana waan la qabaa. Aada iyo aad baa umahadsantihiin qadarinta iyo qiimeynta iyo miisaanka aynu u yeelnay kalaamka Ilaahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan u yeedhi doonaa Sheekh Maxamuud Suufi Maxamed oo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ka dhigayay telefishinka qaranka Somaliland, si toos uga gudbinayay, isagoo waqtigaa weliba ahaa wasiirkii wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland ayuu haddana tafsiirka had iyo jeer adiga soo dhawo fadiilka sheekh ka dhigay.
أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxda uu weyn yahay madaxweyne ku-xigeenku iyo madaxda kale sharafta leh, culmaa udiinka, dadweynaha, intaa mar labaad waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka yar cudur daaranayaa anoo maanta igaga soo hagaagtay xafladan barakada leh, xanuun yaroo dhegta iga hayo oo aada uu ii dhibaya, hadalku iyo fadhiguba ii dhibayaan ka cudur daaranayaa. Haddana inaan meeshii kole haddaan isoo taago in yar uun ka idhaaho ayaa waajib ah. Waxa weeye, bismi illaahi araxmaan raxiim, xafladuhu way kala barako badan yihiin. Xaflad weliba mawduucay laga hadlayo iyo waxa loo dhigay ayay la qiimo tahay. Kolkaa xafladani maanta waa xaflad diini ah, tafsiirkii Qur-aanka ayaa lagu maamuusayaa. Kolka la yidhaaho Qur-aan waa kalaamkii Ilaahay uu inagula hadlay weeye, kalaamkii Ilaahay uu inagula hadlay ee ummaddiisa uu wax ugu sheegay ee ambiyada uu inoogu soo dhiibay weeye. Waxaa kolka guud ahaan looga sheekeeyo, Ilaahay kalaamkiisu wuu soo horreeyey. 104 kitaab baa jiray oo aynu qaarna magacyadooda garanayna, qaarna ummadihii hore lagu soo dejiyey. 104-taa kitaab, kitaabkeennan Qur-aankaa kolka laisu soo minguuriyo ayaa wixii ku jiray Alla ku soo shubaa layidhi. Waa Qur-aankeennan weeye.
Towraad, Injiil, Zabuur, afartaa kitaab oo afarta kitaab ee ugu waaweyn, inta kalena suxuuf ka horreysay bay ahayd. Haddaba kalaamka Ilaahay ee Qur-aanka aynu ku magacowno, ummaddii kolkii u horreysay uu ku soo horreeyey dee luqadoodii bay ahaydoo iyaga aqrin unbay u baahnaayeen iyo maqashiin la maqashiiyo unbay u baahnaayeen, maxaa yeelay way garan jireen oo waa luqadoodii bay ahayd. Innagase kolkay luqadeennii ay noqotay luqo kale ayaa tafsiirkan fasiridan loo baahday. Sidaasaa dabadeedna tafsiirada loogu dejiyo aynu ugu fasirnaa luqadeenna si aynu u fahamno kalaamka Ilaahay wuxuu ina leeyahay, waxa wanaagsan uu inoo sheegayo, waxa xun uu inaga nahiyeeyo, si aynu u garanno ayaa dabadeedna culimmadu inoogu fasirtay afkeenna. Ilaahay ha ka raalli ahaadee, culimo fara badan oo u khasisan oo inoo fasirta ama shaaricyada ama idaacadaha ama meel walba ama masaajidda yaa maanta inoo joogta. Ilaahay ha ka raalli ahaadee, oy wasaaradda diintii awqaafta ugu mudan tahay. Haddii afraadda lasoo qaadana, Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo aada aynu u wada garanayno oo fasaaxadiisa iyo waxsheegidiisa sidaynu wada ognahay ayaa ka mid ah. Marka intaa aynu sheegayno, waxaa jirta dowladdu iyo dadka iyo weynaha islaamkuba qiimihiisu waa siday kolba diinta ku yihiin weeye. Maanta dowladdeenna sidaa ka muuqata oo wasaaraddan idaacaddu ay u mudan tahay waxa weeye si aada iyo aada diinta inay u adeegayso ay uga muuqato weeye. Kolkay saasoo kale tahay dee waxaa la garan karaa ilaan dowladdii iyadii baa horseed u ah ummaddii, ummaddii oo dhan baa diintii kusoo dhowaanaysa. Kolkay arkaan dowladdii oo waa tahay si fiican ugu adeegaysa, ummaddu waa dadweynuhu waa taabic, dowladduna waa matbuuco, waa la raacayaa. Kolkaa wax alla waxay iyadu weynayso dadweynuhuna u weyneynayaan. Ilaahay raalli ka ahdee, maanta aada iyo aad ayaynu meel fiican uga maraynaa diinta u adeegideedii, hadday Qur-aanka xafadidiisa tahay, haddii fasiriddan aynu sheegayna ee Qur-aanka fasiridiisa ay tahay, meel wanaagsan baynu ka maraynaa. Ilaahay haynoo sii siyaadiyo. Wasaaraddanna aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee barnaamijyada diinta, hadday tafsiir tahay iyo hadday tu kala tahayba, ay u dadaalayso. Laakiin maca daalika haddana inay sii kordhiso oo intaa imika lagu ammaanayo weliba ay kasii kordhiso ayaa laga doonayaa. Ilaahay haynoo siyaadiyo. Qur-aanka xafladda diiniga ahee aynu maanta halkan ku maamuusaynana, abaaraha iyo dhibaatooyinka jooga Ilaahay haynagaga qaado, Ilaahay haynagaga qaado. Saasaynu Ilaahay ku baryaynaa. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa inuu Qur-aanka fadliga badan ee fasiridiisa xafladda aynu ku maamuusayno barakadiisa inuu abaarta inagaga jebiyo. Taasaynu Ilaahay baryaynaa. Caam bay inagu noqotay abaartee, nicmo caama, madar caama in Allah ina siiyo oo Qur-aanka barakadiisa Allah inagu siiyo. Haddii Qur-aanka in yar laga taabto, wuxuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, xaraf keliya oo Qur-aankaa ninka aqriya 10 xasano ayuu leeyahay baa layidhi. Qur-aanka cadadiisa kolka xuruftiisa la sheegana waa tiro aada iyo aada u badan weeye. Haddaba bal Qur-aankii oo tiradiisu xuruuftiisu aada u badan tahay, kolka xaraf walba 10 laga helo, waxaan la koobi karayn ayuu Qur-aanku kolkaas soo baxayaa, fadligiisa iyo faa'iidadiisu soo baxaya. Ilaahay inta Qur-aankaa aqrida ee xasanaadkaa la sheegaya hesha Allah inaga dhigo, Ilaahay ha inaga dhigo. Madaxdaa xafladda barakaysan kasoo qayb gashana aada bay u mahadsan yihiin. Wasaaradda aynu hore u xusnay siday dadaalkay ugu jirto diintana waynu hadda ugu celinaynaa. Ilaahay iyadana ha barakeeyo.
Intaasaad moodaa inuu waktigu igu kooban yahay cudurdaarkii aan sheegtay daraaddeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Awqaafta weeye, culimada weeye, Sheekh Suufi. Marka Ilaahay khayra siiyo sheekha. Waxaan hadda u yeeli doonaa, haddii aan la yidhaahdo, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaan kusoo dhaweyn doonaa, oo runtii wasaaradda diinta iyo awqaaftu qeyb weyn wasaaradda warfaafinta kala shaqeyso arrimaha diinta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Madax ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdillaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Mudane Cadaani, wasiir dowlaha wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud iyo dhammaan agaasimayaasha waaxaha wasaaradda, shaqaale weynaha iyo culimaa udiinka qiimaha badan ee xafladan saaka isugu yimi, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaamtaa qaaliga kadib, waxaynu fadhinaa madal aada u sharaf badan. Waxaynu fadhinaa oo isugu nimi qiimeynayno kitaabka Alleh subxaanahu watacaala oo hadalkii Ilaahay ah. Sidaa culimmadu ay sheegeen, Ilaahay marka aynu kitaabkiisa kor yeelno oo aynu qiimeyno, Ilaahayna wayna qiimeynaya subxaana wa tacaala. Waxa ummadda laga eegaa kolba intay diinteeda u jirto iyo intay kitaabka Ilaahay u jirto. Qur-aanka Ilaahay waa hadalkii Ilahay, waa fariintii Ilaahay. Haddaad dooneysaan Ilaahay subxana wa tacaala inaad fahamtaan, qur-aankiisa akhriya, oo haddaad dooneysaan Ilaahay inuu la hadlo, qur-aanka akhrista. Haddaad dooneysaan Ilaahay la hadashaana, salaada tukada, waayo salaadu Ilaahay baa lagula hadlaa subxaana wa tacaala. Laakiin akhriska kitaabka Ilaahay waa fariintii Ilaahay iyo hadalkii Ilaahay oo ah hadal daraya oo cusub oo Ilaahay ina la hadlaya ah. Marka inaynu weyneyno kitaabka Ilaahay waa shay qiimaheena sheegaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala Nebi Maxamed iyo ummaddii markaa la noolaa ee ahayd Carabtii iyo Quraysh iyo dadkii uu xilligiisa soo baxay, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu tilmaamayey inuu sharaf u yahay kitaabka Ilaahay iyo Qur-aanku. Wa inahu ladikrun laka waliqawmik bu Ilahay ku yidhi Nebi Maxamed, kitaabka Alleh wuxuu kuu yahay sharaf adiga iyo qoomka, sharaf buu yahay. Innagana sharaf buu nahay, waayo qoomkii Nebi Maxamed baynu nahay, waayo ambiyada dadka raacay waa qoomkiisii weeye, qowmu Nuux, qowmu maxaan ku rahdaay Muusa, sidaasoo kale ayna qowmu Maxamed, nabiyuna Maxamed baynu nahay. Markaa sharafta Ilaahay ku sheegay kitaabka waa sharaf aynu leenahay. Intaynu kitaabka u jirnana Ilahay baynu jirnaa. Qof kastoo si qiyaas intaad qur-aanka u jirtaa, intaad qur-aanka jeceshahay, intaad akhrisaa qur-aanka, intaad tafsiirkiisa la socota, intaad axkaamtiisa fulisaa oo wuxuu Ilaahay nagu sheegay una faray intaynu fulinaa. Intaad kulba u jirto umad Ilahay u jirtaa. Haddaad badiso Ilahay waad u dhowdahay, haddaad koobtana Ilaahay intaas umaad u jirtaa, waad ka fogaanaysaa intaad ka fog tahay. Walaalayaal, waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa subxana wa tacaala inuuna ka makansiiyey dalkan Somaliland inaynu ku ixtiraamo. Weliba siiba wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelintu waxay ka mid tahay wasaaradda runtii bahdawaagta la ah wasaaradda diinta iyo awqaafta, oo shaqaale fara badan oo culimaa udiina ayaa ka howlgala wasaaradda. Runtii shaqaale kale oo qarsoon oo dahsoon oo iyagu culimaa udiinka la xidhiidhana way jiraan, oo ciddii hawshaa fulisaaba ama barnaamij ka soo duubta ama barnaamijka maxaa warlalayaasha gelisa ama maxaa askarta gaar ka haysa ama hadday tahay maxaan ku rahdaayey shaqaalaha kale ee dadban ee amba leyrka uga shaqeynaya ama maxaan ku rahdaayey barnaamijya sida kale u faafinaya, dhammaantiinba ajarka waa la wada leedihi. Waxaana tihiin runtii dad Ilaahay subxana u qaybin doono fadligiisa. Ajarkaa ka baxaya idaacadda ka baxay waa la wada leeyahay. Ilahayna waxaan weydiisanaa subxana wa tacaala inuu inoo taam yeelo oo intaa talooyinka ay culimmadu bixinaysaana aynu ka wada fikirno. Runtii wasaaradda diinta iyo awqaaftu sida ka waraysaan tacab badan bay gelisay wasaaraddan, waa gelisay idaacadda. Farsamo ahaan maanu gelin, laakiin waxaan halkan ka caddaynaynaa idaacaddii u horreysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu bixiyey lacagteeda, dee wasaaradda diinta iyo awqaafta sabab ahayd. Inakaa soo hirgelinay, inakaa yani kusoo dadaalay. Nasiib wanaag caddaanna waxaan ka rajeynayaa iyo dhammaan xubnaha wasaaraddiisaba inay aada ugu dadaalaan idaacadda ilaaliyaan. Aada bay imka u dhowraan idaacadda, ha ilaaliyaan. Welibana waxa weye idaacaddu waxay ku socotaa mucjizo, saasana anu aaminsan. Idaacaddu mucjizo ku socotaa, waa idaacad tamar daroona yar, Marka loo eego idaacadaha kale, Voice of America iyo BBC baa halka inoo joogta oo ka awood weyn, haddana iyada ka maxaan ku rahday hawl muxuu ahayey ka tayo badan. Laakiin tayadaas yayna hodin dee bini-aadam baynu barnaamij inaan samaysana loo baahan yahay, aynu ka wada shaqeyno. Weli waxaan ku codsanay wasiirka wasaaradda Mudan Cadaani inuu yahay nin aada iyo aada ugu dadaalaya runtii horumarka dalka iyo wasaaradda inuu horumariyo, oo durba umad shaqaalihiibaba dee markhaati ka fura ka kacay oo waa idinku tuurta ku xambaartay. Marka insha Allah la shaqeeya isagana oo kala shaqeeya horumarka kusoo kordhinaya wasaaradda. Weli waxaad ka codsanay dhammaantiin inaad u adeegtaan arrimaha diinta u adeegtaan, sidaa Sheekh Suufi oo sheekheeniya Cabdisaaqni magac cusub bixiyey oo ah hogaamiyahaygii maxay culimaa diinka runtii oo ku ixtiraamayno, waalidna noogu ah insha Allahu. Waxaan jeclaan lahayn idinkuna inaad maxaan ku rahdaay ay dhammaantiin isu kaalmaysataan saa u horumari lahayd arrimaha diinta iyo arrimaha bulshada. Oo shaqadan haynaa runtii, shaqada haysaan dhammaanteed waa shaqa diimeed, oo markaan leenahay maxaan ku rahdaayey ummadda ha lagala hadlo caafimaadka, ha lagala hadlo waxbarashada sidaa Darbay sheegay, ha lagala hadlo maxaan ku rahday wacyigelinta, ha lagala hadlo ka hortegidda maxaa cudurrada bulshada oo qaadku u horeeyo ee naragaadiyey ee dhaqaalaheenii dhulka maxaan kula dhigay, iyo sidii loo horumari lahaa akhlaaqiyaadka akhlaaqiyaadkeena, sidii loo ilaalin lahaa deegaanka oo dhuxulaysiga iyo xidhista seeraha, waxaasoo looga wacyigelin lahaa wasaaradda ma runtii leh. Waxaan is leeyahay wasaaraddu runtii waxay u baahan tahay inay muxuu ahaayey hesho dacm iyo xoojin ay ka hesho madaxweynaha iyo madaxweyne qaranka oo lasii xoojiyo, waayo waa warsadihii, waa warlalihii. Culimmadu hadday hadasho oon la baahinin, oon barnaamijyadooda la duubin, oon maxaan ku rahday dadka la gaadhsiinin, meel dhow ayuunbay gaadhayaan, laakiin meel dheer ku dhici maayaan. Marka hawl badan bay hayaan oo wasaaradda u haysaa maxaan ku rahday qaranka oo dhan, siiba annagoo wasaarad ahaan iyo culimo ahaan oo ka wakiila culimada dalka. Waxaan leeyahay albaabkaas noo furan sii xoojiye oo aan ka wada shaqeyno, oo welibana idaacadda qur-aankana sbeer aynu dhigno, waayo waxay ku jirtaa mararka qaarkood halis. Habeen dhawaataan kala joognay madaxweyne wasiirka waa joognaa ayaa shoor yar galay. Ilaahay fadligiisa subxana wa taala markiiba farsamo yaqaankeenna ayaa lasoo toosiyey, way hagaajiyeen. Habeen aan ku jirnay barnaamij life oo abaaraha bay ahayd, laakiin se markii aanu aniga wasiirkuba dareennay, waxaanu dareennay inay spare u baahan tahay lagu riixo, oon saa loogu riixo afar spare, shan spare baynu dhigi karnaa, laakiin yaan las dhiganin. Ilaahayna fadligiisa intii inoo ilaaliyey haynoogu sii wado innaguna, laakiin si aynu ka digtoonaano aynu ku dadaalno dalka oo dhan insha Allah. Waxa ka hadhaynaa sidii loo gaarsiin lahaa, hadday tahay maxaan ku dhahday wasaaradda, hadday tahay wasaaradda diinta waqafta, iyo hadday tahay maxaan ku dhahday madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha, iyo hadday tahay shirkadaha warlaliska inaga caawiyay sida Telesom oo kale, inaan ku dadaalo inaan meel walba gaarsiino qowlka Alla inuu gaadho. Haddii aanu gaarsiino fadligii Ilahay baa ina siinaya. Qof kastoo gaadhay iyo qof kastoo xambaarsiiyey iyo qof kastoo ku hadlay waa isku wada ajar insha Allahu. Ajarka waa la wada wadaagayaa, Ilahayna ma nuqsaaminayo subxaana wa tacaala, waayo ajarka wuu inoo qaybinaya. Nin walbana isagoon kale laga nuqsaaminayn ayaa la siinaya intuu geliya la siinaya. Cid kastoo ku farxsan waa mahadnaqaynaa. Culamada taladoodana in la dhegeysto waa soo jeedinaynaa, waana mahadsantihiin. Fajazaakum Allah khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dabcan wariyaasha ugu fadliga badanna way noqon doonaan. Waxaan gabagabada kusoo dhaweyn doonaa si rasmiya madaxweyne ku-xigeenka ugu soo dhaweyn doonaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Cabdillahi Saxaabdi Cadaani, oo madaxweyne ku-xigeenkana si rasmiya ugu soo dhaweyn doona markaas.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici, culimmada runtii miisaanka milgaha iyo maamuuska iyo karaamada leh ee Jamhuuriyadda Somaliland ee halkan fadhida dhammaantood, wasiirada, shaqaale weynaha Jamhuuriyadda, wasaaradda warfaafinta ee halkan fadhiya, iyo dhammaan marti sharafta, rag iyo dumarba ee halkan maanta inala jooga. Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waanan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaan leeyahay. Ugu horreyn walaalayaal, waxaa mahad weyn u celinayaa Ilaahay, waayo wax kastaaba gacantiisa ku jiraan, amarka fulintana iska leh.
Waxaana Ilaahay ku mahadinayaa inuu maantayna waafajiyey qabashada munaasabadan oo aan aaminsanahay inay tahay mid aada iyo aad u qiimo badan, waayo qowlkii Ilaahay ayaynu xusaynaa. Walaalayaal, waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa inuu abaaraha inaga jebiyo oo roobkiisa inoo shubo. Waxay wararku sheegayaan in ilaa buuraha Laas Qoray, Laasa Surad ilaa Xumbeys meesha la yidhaahdo, Maydhan waxba xoogay yeeru jirta, inay buurtaa intaa sii jeedo oo dhan roob wanaagsan u helay. Waxaa kaloo uu sheegayaa dhinaca oogada magaalada Ceerigaabo, Dagaar iyo Yufle iyo inta udhaxaysa, iyadana in roob wanaagsan uu helay. Waxa uu roobkaasu sii socdaa oo uu ku baahay gobolka Sanaag, Baranka oo dhinaca Kulaal meesha la yidhaahdo ilaa iyo Xudun oo runtii laga qabowsaday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, aan leenahay Ilaahay oo in badan baanu ku baryaynay, welina waanu ku baryaynaa, waxaanu leenahay Ilaahu roob noo shubo mid ballaadhan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan gaadha. Walaalayaal, maanta hadal badani meesha ma yaallo. Sidaa darteed waxaan idin xasuusinayaa in xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay in badan gudatay mas-uuliyadda iyo waajibaadka ka saaran inay u adeegto bulshada reer Somaliland ee ay mas-uulka ka tahay, iyadoo madaxweynuhu maamuus iyo milge huwiyey hadalka Ilaahay oo ah hadalka halka iyo shayga ugu mudan in la weyneeyo. Waxaanu lixda gobol iyo Gabiley ka hirgelinay idaacadda Qur-aanka Kariimka ah, taasi oo dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay aada iyo aada ugu farxeen, iyadoo sidoo kale uu madaxweynuhu si mug leh kor ugu qaaday xurmeynta tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee la qabto bil kasta oo Ramadaan ah. Arrintaas oo Ilaahay agtiisa miisaan weyn ku leh. Waxaanu kalena si xoog leh ugu gurmanay waxyaabaha qarankan badbaadadiisa ka qayb qaadata, hadday wacyigelinta tahay, sida abaaraha dalkan ku habsaday iyo taakulayntiisa iyo arrimaha sicir bararka iyo sidii aynu u muuneyn lahayn una isticmaali lahayn hantida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah shilinka iyo astaanta aynu leenahay. Walaalayaal, maanta waxaanu u fadhinaa inaynu muujino sida ay wasaaraddu warfaafintu ugu hagar baxdo mar kasta oo adeegista bulshada reer Somaliland gudaha iyo dibadba, iyadoo dhalinyaro iyo waayeelba ay 24-ka saacadood si adag ugu shaqeeyaan dadkooda, kuwaasi oo aan lahayn dhammaan fasaxyada ay shaqaalaha kale ee dalku leeyihiin intooda badan ee dastuuriga ah, sida maalmaha ciidaha, jimcayaasha, sanadaha cusub, sanad guurooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Lacag dheeraadahna aanay ku qaadan. Ayaa waxaan uga mahad celinayaa shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta guud ahaan, si gaar ahna kuwa ku howlgala qeybta satellite-ka TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, local TV-ga, idaacadda Qur-aanka Kariimka ah iyo warlaliska Radio Hargeysa. Saaxiibkii wasiirka Sheekh Khaliil, ahna wasiirka diintii awqaafta, Waxaan leenahay sheekh waanu ilaalinaynaa idaacadda qur-aanka, laakiin bahashii lacag ahayd sheekhiya isugu tagtee, bahasha dee wax ka keena oo soo gudbiyo ya haweeninu ilaaliye, waa bahashii la waayo, ma garanaysaa waryaade sheekhyadii unbay bahashii maraysaaye dhowr idaacdood aynu soo iibina intaa isu tagtaan, tanna aynu ilaalino, wax badanna koosgarayn mayse, bal iyadana xaggaana ka yar, ma garanaysaa. Ugu dambeyn, casharka tafsiirka qur-aanka kariimka ah ee TV-ga iyo idaacadda qur-aanka oo ay soo jeediyaan culammada aynu jecelnahay ee Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamuud Suufi Maxamed iyo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirar, waanu u mahad celinaynaa insha Allahna. Ilaahay idinkii abaalmarin aan la soo koobin baad xag Ilaahay ka heli doontaan. Waxaan u mahad celinaynaa dhallinyarada ah soo abaabushay hawshan oo ay ka mid yihiin maareeyaha TV-ga qaranka, agaasimaha guud, maamulaha idaacadda qur-aanka, agaasimaha maamulka ee wasaaradda warfaafinta, shaqaalaha idaacadda qur-aanka iyo kooxdaas. Waxaan kaloo si mug loogu mahad celinayaa labada wasiir ee aan wada shaqayno, Wasiir Maxamed Axmed iyo Wasiir Guuleed, wasiira dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan jeclahay mar hadday sheekhyadu wax dalbadeen inaan ka jawaabo biidmillaahi kariim. Sheekh Dirir, waxaan imikadaa amrayaa agaasimaha guud iyo maareeyaha TV-ga qarankaba inay laba barnaamij kusoo kordhiyaan TV-ga idaacadda, midna uu yahay axaadiista rasuulkeennii subanaa calayhi salaam, midna uu yahay tajwiidka qur-aanka. Saacaddaa laga dambeeya waa inaanu ka dambaynaa bisha May 1deeda soo gelitaankiisu. Waxaan kusoo dhaweynayaa, aan jeclahay inaad ila soo dhaweysaan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici.
Asalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marwooyin, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan kula aad igu mahadnaqaynaa dhammaantiin inta kasoo qayb gasha halkani sida usoo diyaargarowdeen xafladda sharafta badan oo ah mid aynu wada weyneyneyno dhammaanteen. Waxa la weyneeyena qur-aanka Ilaahay baa ugu weyn. Waxa Ilaahay nagu nimceeyeen ummad naga dhigay ummad islaama. Islaamnimadana waa nimcadda ugu weyn ee maanta dadka kownkan dushiisa jooga ayaa haystaan, ciddii Ilaahay garansiiyey. Qur-aankuna waynu isla sida ay culimadu inoo sheegeen amaynu wada garanayno, waa qowlkii Ilaahay. Qowlkii Ilaahay in la qiimogeliyo oo la xuso intii ka shaqaysa iyo intii maaragtay tabise ee maaragtay ummadda u tafsiirta in la xuso oo halkan laga sheego looga mahadnaqaana waa mid aad iyo aad runtii u qiimo badan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maadaama annaga xukuumaddeedu aan hirgelinay in idaacaddii qur-aanka oo 24 saacadood ku jirta la hirgeliyay oo maanta ay shaqaynayso muddo 3 sano iyo jarjara, telefishinkiina maaragtay oo maanta live ah oo caalamka meel walba laga daawanayo, in isagana uu ka socdo mar walba qowlkii Ilaahay. Waxaa aad iyo aad runtii annaga farxad bay noo gelinaysaa. Waxaana runtii madaxdu hadday hawsha ay hor qaado dadka, haddana dadkeeda iyo shacabkeeda iyo shaqaalaheeda adeegayaasha ah yaa runtii ama qurxiya ama qalloociya. Runtii wasaaradda warfaafintu aad iyo aad baan ugu hambaleynaynaa howlaha ay wado oo ah xagga telefishinka iyo xagga idaacadaha labadaba inay si habsameeya runtii, iyaga oo aan ognahay dhaqaalaheenu iska kooban yahay, waxaynu ku maaratay maanta shaqaalehenu qaataan wax yaro kooban yahay oon la odhan karin baahidiisa ku filan tahay, haddana xilqaanka is saareen runtii Iyo siday maaratay heeganka ugu yihiin, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa. Anoo afka madaxweynaha ku hadlaya, dhammaantiin sida halgan laanta eed u wadaan hawsha, waanaad helaysiin, jasaakum Allah khayran, waad heli doontiin oo xagga Allaad ka helaysiin. Oo kaa sheekheenu yidhi ninka 10 xaraf oo ka mida qur-aanka akhriyaay xarafkiiba 10 ajar buu kuleeyahay. Marka qiimaha maanta qur-aanku leeyahay iyo hadalka Ilaahay qiimaha uu leeyahay waa mid aynu maanta ku wada faraxsannahay. Ilaahayna aan ku barayno in maanta dhibaatooyinka ina haysta ee abaaraha in Ilaahay qur-aanka saacad walba ka baxaya idaacadda aynu maarata ka baxaya masaajideennii in gacmaha mar walba hoos haysano. Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu Ilaahay naga abaaraha iyo culayska naga dulqaado. Roobka maanta ifaalihiisii labada cisho bilaabmayna Ilaahay nooga dhiga raxmad caama oo ina wada gaadha, sida maanta abaartani abaar runtii aada u adag oo maanta meel walba laga hadalhayo leeyahay waa abaar aan hore loo arag oo yani waddankii oo dhan sintay runtii. Taas dadka abaarihii hore waxay dheer tahay abaar geeska gees waddankii oo dhan sintay, hadday innaga tahay, hadday walaalina Soomaaliya tahay, hadday tahay maarata Kenya. Runtii aad bay abaaraha waxay noqotay la arag. Ilahay waxba kuma ahayn roob caam oo sida abaartu inoo saameysay noo wada saameeya. Ilahay ka rajeynayna Ilahay inoo siiyo. Aad iyo aadna waxaan kaloo waan u hambalyeynayaa wasaaradda diinta oo qaafta uu hogaamiyo Sheekh Khaliil, oo runtii iyaguna muddadaa uu maarata xilka hayay isaguna culays weyn iska saaray sida diintii loo quweyn lahaa, sharafta iyo karaamada qur-aanka kor loo dhigi lahaa, mar walba nala daba jooga wixii taliya tusaale iyo sidii halkii maarata laga hagaajinayo ama laga qiimeynayo ama laga horumarinayo diinta. Isaguna aad iyo aad baa isaga wasaaraddiisa aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin, waana ku faraxsannahay maanta inaan halkan idin maarata idinla joogno. Wax ka qiimo badan oo maanta la xusi lahaana qowlka Ilaahay iyo qur-aanka kariimka ma jiro. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Culimada runtii har iyo habeenu soo jeedana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, Sheekh labadaa sheekh, labada culimada, weliba gaar ahaan Sheekh Dirir oo isaga la yidhi adaba noogu firfircoona. Runtii taariikh waan jircooday markuu ka sheekeynayay sida wax usoo bilaabay iyo culayska soo dhacay iyo maanta hortaa nimcuu maanta haya mar haddii hawshii wixii laga wada furtay oo halkaa uu soo joogsanayo cilmigii Ilaahay dee bare ummadda u sheegayo, laakiinse dhib badan uu kusoo maray maarka inoo caddaatay. Ilahay baa ka jisaaysiin isagana aad iyo aad bada qaranka inuu ogaado cid walba qarankani dee waxaan quruxi halkaa markaan joogno wuxuu ku yimide xanjadii iyo suufkii lasoo nanabay uu ku yimiday. Marka nin diintii dhisa iyo nin dalkii dhisa iyo nin ciidanka qarankeeda heeganka maanta ugu jira, cadow ugu jira, dhammaanteen runtii waa maanta ummadda reer Somaliland oo waxaan isku majeerano in halkaa joogno oo maanta odayaasheenii 91-kii hawshaa soo bilaabay ee dalkan qiimaha ku lahaa, intii dhibatana loo naxariisto, intii joogtana Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo. Waxa weeyaan ku inagu dardaaray dhammaanteen inaan gacmaha isku qabsano dalkan dhismihiisa iyo diinta dhismaheeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Nuur Cumar Jaamac. Waxaan u yeedhayaa Maxamed Cabdi Idriis. Waxaa ku xigoonu yeedhayaa Rafiiq Rashiid Bulo. Waxaan u yeedhayaa Faysa Fosi Axmed Caynab. Fosi Axmed Caynab. Maxamed Saleebaan Maxamed, ninka ku farayareystay samaynta tafsiirka qur-aanka ee ka baxa idaacadda qur-aanka. Maxamed Deeq Axmed Cali, ninka isaguna hadda gacanta ku haya ee sii habeeya. Waxaan ugu soo noqday intaa mag afkay anugu xaadiriyey inaan mar labaad madaxweyne ku-xigeenka Somaliland hortooda uga mahadnaqo shaqaalaha idaacadda qur-aanka kariimka ee 24-ka saacadoodba heeganka u ah. Allah idin geliyo if iyo aakhiraba. Hambali.
Ismaaciil Axmed oo qeybta gudaha. Hadda waxaan u yeedhi doonaa madaxweyne ku-xigeen qeybta satellite-ka Ugaas Maxamed Cabdiraxmaan Mijabir. Waa ninkaas Suudaaniga loo haystay runtii. Mijabir waa injineer India wax ka soo bartay, qeybta TV-gana ragga halbowlaha waa runtii satellite-ka. Waa ninka xagga maamaaha iyo kafta kale noo haysta. Markuu idhidgarayn inuu aamusan yahay, laakiin inta markuu hadlana waa nin aad u xikmad badan. Tina qiimo weyn dhinaca kamarada oo qura maaha, tala markay noqotana nala jooga. Waxaan hadda u yeedhi doonaa mid ka mida halbowlayaasha farsamo yaqaanada ama wax xidhidgareeya runtii. Editing oo qura maaha, waxa uu ku guulaystay inuu tafsiirka Qur-aanka Kariimka Cali Badhan baan u bixinoo gobolka Badhan runtii markuu saa uga yimi bay editinada uu ka tirsan ku noqday runtii Cali. Markaa waan soo dhaweynayaa Cali Ismaaciil oo Maxamed. Waxa uu guddoomi doona maareeyihiisa u guddoomi doona haddii aan u joogin oo hadhowto dib u siin doona maareeya telefishinka qaranka u guddoomi doona. Waan runtii halbowlayaasha ka shaqeeya.
Mar iyo rag waisku duubanaho, waisku duubanaho. Daalimayno, daalimayno, weligayaana daalimayno. Daalimayno, daalimayno, weligayaana daalimayno. Dalka iyo waxaanu.